Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 20-ka bisha toddobaad sanadka 2025, maalinimo Axada, akhyaaray meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobo dhowr ayaan idiin hayaa maanta. Qodobka koobaad in ku bilaabaya wuxuu ku saabsan yahay magaalada Suweyda oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyeyba ahayd magaalada ugu kulul warbaahinta caalamkana ee aada uga waramayso, marka laga soo tago magaalada Gaza oo ayada dhowr iyo 20-kii bilood ee ugu dambeeyey ahayd magaalo uu xasuuq ka taagan yahay. Magaalada Suweyda xabadda waa la istaajiyey. Ciidamada ammaanka ee waddankaasi Suuriya dib ayay magaalada ugu soo laabteen kadib markii qabaa'ilka meesha wada deganaa ee islaayeen, dad badanna iska gumaadeen. Waa qabaa'ilka loo yaqaano ee Duruusiyiinta ee uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Sheekh Xikmad Al Hajari, iyo sidoo kaleento qabaa'ilka Badawiyiinta ee Carabta ah ee Suniyiinta u badan. Waa islaayeen, dad badan ayay iska dileen, kuwo aan waxba galabsan ayaa la dilay, haweenay caruurna waa u badnaayeen. Marka wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa u malaysaa qolooyinka Badawiyiinta inay magaalada dib ugu soo laabteen, islamarkaana ay culays badan saareen kooxda Duruusiyiinta oo marka hore inta magaalada ayaga ka talinayay ama xooggeeda haystay. Halkaasi markay marayso ayaa sheekhii la dhihi jiray Sheekh Xikmad Alhajari waxa uu go'aansaday in ciidamada dowladda ay magaalada dib ugu soo laabtaan, kadib markii uu arkay in Badawiyiinta ama kooxaha Carabta ee Suniyiinta ee meel walba isaga habarwacdeen, ayna suuragal tahay magaalada inay farahooda ka baxdo. Haddii magaaladaasi weyn ee dadkaasi tirada badan ay ku nool yihiin ay farahooda ka baxdana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay mustaqbalkii Duruusiyiinta ee waddankaasi Suuriya waa dhammaan doonaa. Si markuu isu badbaadiyo, waxa uu ka dalbaday ciidamada waddankaasi Suuriya oo markii hore intaba asaga naftigiisa uu ka dalbaday inay magaalada isaga baxaan, ayuu haddana mar kalenta waxa uu ka dalbaday magaalada inay dib ugu soo laabtaan si ay u badbaadiyaan. Waxaa kalentoo jira sheekh kalento oo la yidhaha Sheekh Yuusuf Ajarbuuc. Asaga marka hore intaba waxa uu taageersanaa in ciidamada dowladda magaalada ay ka taliyaan, maleeshiyaadkan kalenta ee Duruusiyiinta ay samaysteen ee Xikmad Alhajari uu hogaaminayana inaysan mustaqbalka Duruusiyiinta iyo mustaqbalka waddankaasi Suuriyaba aysan wax maslaxa ugu jirin, dowladda dhexe in lala shaqeeyana ay qasab tahay, carabnimadooda iyo sidoo kalenta Suuriyanimadooda iyo wadaniyadooda ay ilaashadaan, heshiis ay la galaan Israa'iil ama saaxiibtinimo Israa'iil ay ku soo dhoweystaan oo ay ku fogeeyaan dadka Suuriyaanka ana xilligaana aan loo baahnayn. Laakiin Xikmad Alhajari markaa fiirsido hogaamiye kooxeed, waxa uu u egyahay oday hogaamiye kooxeeda u eg hogaamiye kooxeedyadii aan lahayn ee sanadihii 90-meeyadii ilaa 2000 iyo dhowrkii, sida uu u hadlaayo, sida uu u dhiiran yahay, sida uu dhiigga ugu oonqabo, waxyaabahaasoo dhan marka aa fiirisid waxaa kugu soo dhacaya hogaamiye kooxeedyadii hore ee Soomaalida ay lahaan jireen iyo sidii qolo walba ay meel ugu xirnaan jirtay, islamarkaana wax iska dhicinta qolada kaleento oo lagu diilo, xoog oo wax lagu raadsado, dadka kaleento oo laga cararo, waxyaabahaasoo dhan inay aada isaga egyihiin ayaad aada u malaysaa. Laakiin danta ayaa u run sheegtay. Waxaa la dareensiiyey in laga tiro badan yahay, waxaa la dareensiiyey in laga xoog badan yahay. Qolooyinkii Badawiyiinta ah ayaa meel walba isaga imaaday, magaaladii ayayna ugu soo galeen, dhowr xaafadood ayayna ka qabsadeen. Waxa uuna dareemay culays aada u weyn. Markaasi ayuu waxa uu dalbaday in ciidamadii ay magaalada dib ugu soo laabtaan oo heshiis labada dhinac ah ay kala qaataan. Israa'iil ayaa marka hore u hiilinaysay. Israa'iiliyiinta waxaa u malaysaa in ciidan nidaamsan oo kuwa dowladda oo kale inta ay weerari karto, islamarkaana ay ka dhicin karto Duruusiyiinta. Laakiin ciidan aan nidaamsanayn oo qabaa'ila oo nin walba qorigiisa uu soo qaatay oo xaafadiisa uu ka soo baxay, soona galay magaaladii weyneyd ee la dhihi jiray magaalada la yidhaahdo Suweyda, Israa'iil si oo la dagaasho ma taqaano. Waana sabab kaleento oo ayadana ku khasabtay in ay la heshiiso dowladda waddankaasi Suuriya iyo Axmed Shaara. Muuqaalo waxaa la baahiyey kumanaan kun oo dad ah oo Badawiyiin ah oo Carab ah oo Suniyiin oo magaalada Suweyda soo galaya, kuwaasi oo raba in ay u hiilayaan dadka Carabta ah ee Duruusiyiinta ee weerarada ku qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay magaalada ku dhex gumaadeen. Hadda sida muuqata, labada dhinacba waxay isla go'aansadeen inay si nabada ku wada noolaadaan, dowladda dhexana ay meesha ka taliso. Qalooyinka Carabta ah ee Badawiyiinta marka hore intaba ayaga ma aysan diidanayn.
Kamana aysan didsanayn dowladda dhexe ee magaalada Dimashq fadhisa. Cidda ka didsanayd ee waxaana diidanayd ee u malaynaysay inay Israa'iil wax badan u qaban karto ama dadka Badawiyiinta inay meel iska saari karta aaminsanayd waxay ahayd qolada Duruusiyiinta. Haddana caqligooda uu soo laabtay, laakiin problemka halkaasi kuma dhammaanin, akhyaaray. Maanta ciidamada dowladda magaalada waa galeen, waa kala islaaxiyeen labada dhinacba. Magaalada maleeshiyaadkoodii waa ka saareen, qolada Duruusiyiinta ahaydna waa laga saaray, qolada Carabta Badawiyiinta ahayd magaalada waa laga saaray. Ciidamada dowladda checkpointiya ayay magaalada dhexdeeda ka samaysteen. Sidoo kalentana waxay bilaabeen inay ammaanka gacan bira ku qabtaan. Halkaasi markay marayso, dowladda magaalada Dimashq fadhisa iyo wasaaradda caafimaadka waxay isku dayday inay magaalada geliso mucaawano iyo agab caafimaad iyo daawooyin si isbitaalada oo maalmihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay dad tiro badan oo dhintay iyo dad tiro badan oo dhaawacyo ah oo horey culayskaasi aysan u arkin oo kale la daalaadhacay, ay waxay rabtay dowladda inay u geyso ee agab caafimaad iyo daawooyin. Ninkii Xikmad Alhajari ahaa oon idiin sheegaya oo hogaamiye kooxeedka ahaa wuxuu mar kale inta la soo istaagay: wafdiga dowladda ee la socda mucaawanadaasi magaalada ma soo geli karaan. Magaalada waxaa soo geli kara oo keliya gawaarida cunada sida iyo sidoo kaleento gawaarida shidaalka sida iyo sidoo kaleento gawaarida daawooyinka iyo agabka caafimaadka isbitaalada magaalada u wada waa soo geli karaan, laakiin haba yaraatee ma soo geli karo qof mas-uula oo Dimashaq ka tirsan. Magaalada Suweyda ma soo geli karo. Mar kale arrinta waxaa u malaysaa inay cirka isku shiishareerayso. Waxaa lala yaaban yahay sababta uu ciidamada dowladda dhinac uga dalbanayo si ay u badbaadiyaan oo qolooyinka Badawiyiinta ah ee soo weeraray oo uga badbaadiyaan, dhanka kalentana mas-uuliyiintii waddanka uu uga cararayo oo uu leeyahay magaalada ma soo geli karaan. Inuu keligiis magaalada haysta ayuu isu maleeyaa? Magaaladu sooma ah midii uu hadda dalbanayay in laga badbaadiyo? Waxyaabaha aadka la isu weydiina ayay ka mid tahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Suuriya oo hadlay waxa uu sheegay in loo diiday inay magaalada galaan. Asaga iyo saraakiisha caafimaadka ee ka shaqaynaysa dowladda dhexe ee waddankaasi Suuriya dhammaantood waxay leeyihiin waa naloo diiday inaan magaalada gudaha u gallo haba yaraatee. Marka waa dagaal muhurta mar kale. Si odaygan Xikmad ah caqligiisa loo soo celiyo, waa in asaga meesha laga saaraa iyo kooxda ku hareereysan ee maleeshiyaadka ah, laguna khasbaa inuu dowladda dhexe uu hogaansanaado. Waa fikirka inta badan hadda dadka Suuriyiinta ah, gaar ahaan xataa kooxda Duruusiyiinta ay ka hadlayaan aqoon-yahankooda sida Doctor Faysal Qaasim oo kaleento oo aad taqaanaan, oo kanaalka Jaziira ka shaqayn jiray oo soo jeedin jiray barnaamijka la yidhaahdo Itijaa Mucaakis, waa Duruusi Suuriyaana. Waxyaabaha uu ka hadlaa waxay ka mid tahay in Xikmad Alhajar in la iska qabta ay qasab tahay, dadka Duruusiyiinta ana dadkooda walaalaha ee Carabta kalenta ee wadanka Suuriya la degan inay ku dhex milmaan ama ay la noolaadaan ay ku khasban yihiin. Arrimaha magaalada Suweyda ayaan ku jirnay. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Marco Rubio waa hadlay, waxa uuna sheegay in dadkii dadka laayay in lasoo qabto ay qasab tahay. Micnaheed waxay ka dhigan tahay dadkii Duruusiyiinta ahaa ee dadka laayay markay magaalada ay qabsadeen in lasoo qabto oo maxkamad lasoo taago waa qasab. Halkaas waxaa dareemaysaa in culays uu saaran yahay kooxda Duruusiyiinta, waana sababta keentay ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo ee Xikmad Alhajari inuu isgaabiyo. Arrintaasi waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun, oo dhammaantood looga wada hadlayay arrinta waddankaasi Suuriya iyo sidii loo qaboojin lahaa ee arrintana meel dhaxal isugu keeni lahaa. Hadda waxay u eg tahay marka in Maraykanku uu faragelin ku sameeyey arrinta, sidoo kaleentana Israa'iil culays lagu saaray in duqayntii magaaladaasi ay ka waday oo ciidamada Suuriyaanka ay u geysanaysay ay joojiyaan. Inkastoo laleeyahay maalinimadii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Shaarac waa wada hadleen, waxayna ka wada hadleen in arrinta Suweyda xal nabadeed laga gaaro, dowladda waddankaasna ee aada uga shaqayso. Dhinacaasi Gaza haddii aan aado, Gaza hay-adaha Qaramada Midoobay, wasaaradda caafimaadka ee gudaha iyo dhammaan beesha caalamka waxay aada ugu baaqayaan in magaaladaasi cunada in la geliya ay qasab tahay. Magaalada waxay wajahaysaa ayaa laleeyahay mid ka mida gaajadii ugu baahsanayd ee qarnigan 21aad dhacda. Waa gaajo aan horey loo arkin, dadkana waxay bilaabeen in ay gaajo u dhintaan.
Waxaa la leeyahay dhowr boqol oo qof oo reer Gaza ah ayaa waxa ay bilaabeen inay gaajo ama macluul ay u dhintaan, isbitaaladana ay daawo ka soo raadsadaan iyo cunno iyo waxay jidinka mariyaan haddii ay heli karaan. Waa dhibaatadii ugu weyneyd ee ilaa hadda la rikoor gareeyey ayaa la leeyahay ee gobolka Bariga Dhexe ka dhacdo qarnigii 20aad ama qarnigii 21aad. Wax ka badan dhowr iyo toban bilood magaalada Gaza waa loo diiday in ay wax mucaawanaa gasho. Afarta geesba waxaa ka xiray ciidamada Israa'iiliyiinta, sidoo kaleentana waxa ay bilaabeen duqeyn xoogle inay sameeyaan. Bishii May ilaa hadda waxa ay bilaabeen in ay xoogaa active gareeyaan hay-ad la yiraahdo hay-adda Gaza ee dhinaca humanitiga ama bini'aadanimada, laakiin meesha ay cunada ka qaybinaysa ayaa waxa ay noqotay meel dadka lagu laayo, oo labadaasi bilood dadka dhintay waxay kor u dhaafayaan 1000 qof, dadka dhaawacaana waxay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo qof oo lagu dilay goobaha cunadaasi lagu qaybinayo. Adduunyada qayladhaan ayaa isqabsanaysa, adduunyadii oo dhan ayaa qaylinaysa. Xataa dadka reer Gaza waxay bilaabeen in ay markaan bannaanka u soo baxaan oo ay sheegtaan inay gaajaysan yihiin. Waagi horenta waxay ka hadlaayeen in ay duqeyn ku socoto, hadda duqeynta waa la iskala soo tegay. Muuqaalada qaar waa kuwo oo aad aad uga berjilcaysa oo aad la yaabaysa heerka uu taagan yahay. Xataa saxafiyiintii ayaa waxay bilaabeen in ay warqado ku qoraan oo ay boorar jidadka la soo istaagaan. Waa saxafiyiintii gudaha waddankaasi ka shaqeynaya oo waxay leeyihiin gaajo ayaa loo dhammaanayaa, meeshaan macluul ayaa ka dilaacaysa haddii aanan wax la qabanin ama adduunyada aysan tallaabo qaadin. Waana arrin kalento oo kusoo korortay arrintii hore. Xamaas fariin ayay dirtay oo waxay leedahay dadka reer Gaza waa laga jeestay, waxaana loogu talagalay qaarna in xabad lagu gumaado iyo madfac iyo duqeyn oo Israa'iiliyiinta ay ku gumaadaan, qaarka kalente ee badbaadi lahaa ee duqeyntaasi ka badbaadi lahaana gaajo ayaysan ka badbaadaynin oo way dhiman doonaan. Dadka nugul ee caruurta, haweenka uurkale iyo dadka waayeelka ayaga waxayba bilaabeen ayaa laleeyahay inay dhintaan. Adduunyada o dhan saas u fiirsanaysa, wadamada Carabta fiirsanaya ee xuduudaha lalahaa xataa tallaabo ma qaadayaan oo culays badan ma muujinayaan, ma qayla dhaaminayaan. Adduunyadii o dhan waa la yaaban tahay sababta ee ilaa hadda ay u aaminsan yihiin. Xataa moogtahay baridaduba waa sad, xataa inaad hadasho oo aad qayliso oo aad tiraahdo war sidaan si ma aha, waa in wax la sameeyaa, naftigeeda ama ha lagaa maqla ama yaan lagaa maqline, naftigeeda waxbay keeni kartaa. Laakiin inaad iska aamusnaato, aad muujiso inaysan waxba dhicin, dadkiina ay bilaabeen inay gaajo u dhintaan, waa masale xanuunkeeda leh. Mar mar ka mid ana taariikhda geli doonto oo la xusi doono ee dadkii waagaasi madaxda ka ahaana ku noqon doonto shabad ceeb ah oo aysan kasoo waaqsan doonin. Dhinacaas Iiraan haddii aan aado, Iiraan kooxda reer Yurub waa u goodiyeen, waxayna ku yidhaahdeen haddii aadan wadahadallada dib ugu soo laabanin waxaan actiif garayn doonaa qodob ka mid a heshiiskii aan kula galay 2015-kii, kaasoo sheegayay in cunaqabateyn deg dega lagu saari karo haddii aad heshiiska ka baaqsato. Marka Iiraan hadda waxa ay leedahay waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisto saddexda wadan ee waaweyn ee reer Yurub ee kala wadamada ee Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaana kala hadlaynaa sidii cunaqabateynta aysan dib ugu soo laaban lahayn, arrimaha nukliyeerka iyo arrimaha bacriminta iyo arrimaha uraniumka, waxyaabahaasoo dhan ayaan ka wada hadli doonaa. Isbuuca soo socda ayay ku ballansan yihiin inay wada hadlaan. 5 jeer ayay wada hadleen Maraykanka iyo reer Yurub, laakiin waxba waa kasoo naasacadaan waayeen, waxayna ku dhammaatay in Maraykanku uu duqeyn ka geysto gudaha waddankaasi Iiraan. Duqeyntaasi inta badan caalamka iyo warbaahinta iyo saxafiyiinta iyo sidoo kale muxaliliinta iyo aqoon-yahankaba waxay aaminsan yihiin wax weyn ay geysatay inaysan jirin, waana midda keenaysa in reer Yurub ay yidhaahdaan cadaadis ayaan saaraynaa ka hor inta aysan Iiraan aysan bacrimisanin macdanteeda uraniumka oo aysan gaarsiinin heer nuclear lagu samayn karo. Isbuuca soo socda ayaa waxaa loo qabtay inay wada hadlaan reer Yurub iyo Iiraan. Goobta ay ku wada hadli doonaan lama sheegin, laakiin waxay u badan tahay inay noqoto waddan reer Yuruba. Norway waa suuragal, Talyaaniga waa suuragal, sidoo kaleenta xataa Cumaan in la isla aado oo magaalada Masqad oo marka hore intaba wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan uu ka bilowday in la isla aado ayadana waa suuragal. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay haddii reer Yurub Ay cunaqabateyn sameeyaan, inay ayadana tallaabo qaadi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, oo hadlay waxa uu sheegay in reer Yurub marka hore aysan boos uga bannaanayn arrinta waddankaasi ee Iiraan, laakiin hadda waxaa umalaysaa inuu ugu dambeyn fikirkiisa hore kasoo dabcay, ayna isla ogolaadeen dowladda waddankaasi Iiraan inay wadahadallada qayb ka noqdaan ayna dib u bilaabaan. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaare, intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.